Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Xafladdeennan qiimaha badan ee xaflad la isugu yimaado, xafladdii ugu wanaagsanayd ah, lagagana warramayo dhalashadii iyo imaatinkii adduunyadan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la odhan karo nolol ka horreysay ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha marka laga hadlayo waa nolosha macnaha samaynaysa. Nolosha macnaha samaynaysaana waatuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu koobay hal xadiis, noloshaasoo ah qaabkaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula dhaqmi lahayd, qaabkaad makhluuqa ula dhaqmi lahayd, iyo qaabkaad naftaada ula dhaqmi lahayd eed adigu isu qancin lahayd. Taasoo nebigu ina yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaysumaa kunt wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi llaha xaysumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasani. Intaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu soo koobay. Nolosha noocaasa ciddii ina bartay inaynu ka warranno oo aynu ka sheekayno jawaanib badan bay yeelanaysaa. Qaabo badan oo kala duwan bay culimmadu khayr Allah siiya uga hadleen. Mar sifooyinkiisii laga hadlo, daatadiisii mar laga hadlo, mar laga hadlo mucjisaadkiisii, mar laga hadlo shamaa'il kaloo fara badan oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa in yarka mawduuc ahaan isdul taagi doonaa uun nebiga sala allahu calayhi wasalam dee mas-uuliyad weyn buu xambaarsanaa. Mas-uuliyadda sida loo qaado iyo qaabka mas-uuliyadda loo, maxaanku idhahdaye, maamulana isagaynu ka baranaynu ka qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Maadaama markaa mas-uuliyadaha iyo qaabkuu maamuli jiray iyo qaabku, maxaanku idhahdaye, uu fardaamin jiray ay fara badan yihiin, keliya waxaynu soo qaadan doonaa in yar oo kooban oo ka hadlaysa nebigu sala allahu calayhi wasalam muhiimadda uu siiyey ama ihtimaamka uu ku bixiyey ama sida uu u danayn jiray ama sida uu u daryeeli jiray dadka masaakiinta ah. Taasumaynu in yar ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu isku dayi jiray qof kastoo ibni aadam ah, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, qani ha ahaado, faqiir ha ahaado, inuu qanciyo ayuu isku dayi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba qancintuu qancinaya ay noqoto mid dariiq saxa oo sharciya oo nidaamsan uu ku qancinayo ay ahayd. Markaynu nimaadno dadka masaakiinta ah,